Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32 ee ka mida suurat lkahf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wadrib lahum maalan, dadkan kula murmaya tusaale waxaad uga dhigtaa, rajulayni, laba nin, jacalnaa liaxadihimaa jannatayn, midkood waxaanu siinay laba beerood, min acnaab, oo cinab ah, oo cinab badani ku yaallo, waxafafnaahumaa binakhlin, waxaanu ku dayrno hareerahoo dhan ku wareegsan geetimireed, wa jacalnaa baynahumaa zarcan, dhexdoodana raashin baa ka baxay. Kiltaljannatayni aatat ukulahaa, labada beerood mid kastoo ka midi aatat waxay keentay ukulahaa, wixii laga cunaya midh ahaa, walam tadlim minhu shay-an, waxna kamay dhimin, waxalla wixii beer laga sugaya may dhimina, way dhammaystirtay. Wafajarnaa khilaalahumaa, dhexdooda waxaanu ka soo butaacinay labadaa beerood nahara, webi. Wa kaana lahu hamar, waxa uu ku leeyahay ninkaa isagii midho ayaa ugu yaalla beerta. Faqaala lisaaxibihi, wuxuu ku yidhi ninkii ay saaxiibka ahaayeen mu'minka ahaa, wa huwa yuxaawiruhu, isagoo la doodaya u faanaya: ana akharu minka maalan, anaa kaa xoolo badan, wa acazu nafaran, kaana tol badan buu, wa acazu nafaran, xagga nafarka iyo qabiilkana aniga ayaa kaa xoog badan oo kaa casiisan oo kaa wanaagsan. Wa dakhala jannatahu, beertiisii buu galay, wa huwa daalimun linafsi, isagoo naftiisii meel kaga dhacayo dee xadgudbaya. Qaala wuxuu uhi: maa adunnu, u malayn maayo, an tabiida haadihi, an tabiida haadihi, inay suulayso ama tegaysay baaba'ayso, le u malaynba maayo tan abaddan weligeed, beertani way iska jiri uun. Wamaa adunnu saacata qaa'ima, qiyaamada la sheegayna inay dhacayso anigu malayn maayo. Walain rudidtu ilaa rabbi, haddii la ii celiyo Ilaahayga xaggiisa aakhiro siday sheegeen, la ajidanna, waan heli doonaa, minha khayran minha, beertan mid ka wanaagsan, munqalaban, xagga gadoonkiiyo laabashada, meel kaba fiican oo loo laabtaana kolle way iska jiri xagga ah. Qaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiisii mu'minkahaabaa ku yidhi, wa huwa yuxaawiruhu, isagoo u jawaabaya oo dee la doodaya: akafarta, miyaad ka gaalowday nin yahow, biladii khalaqaka, Ilaahay ka abuuray, min turaabin uma min nudfa, Ilaahay ciid ka abuuray, aabbaha Aadam ciid ka abuuray, adigana candhuuf kaa abuuray, kaa miyaad ka gaalowday? Uma sawaaka rajulan, kaa dhigay, uma sawaaka, ku dhammaystiray adiga oo nin sidan u hadlaya ah oon waxba kaa dhinayn. Laakinahu wallaah, laakiin ana aniga aquulu, waxaan leeyahay, huwa, Ilaahaa ku barwaaqeeyey, Allaahu weeye, Rabbii weeye, kii aniga i abuuray, walaa ushriku bihi axaddan, waxaan la caabudayaan u shariig yeelayaana ma jiro. Walaa ushriku birabbii axadan, Ilaahayga cid kaloon la caabudayaana ma jiro, sidaa ogow buui. Qur-aanku dee kolba si ayn hore inu soo xusnay, quluubta dadka si u saxo kolba dhinac ayuu wax ka tusaalaynayaa. Halkan Ilaahay tusaale waxa uu ka dhigay laba nin oo saaxiiba. Labadaa nin midi waa mu'min, midina waxaa ka muuqanaya hadalkiisa inaanu islaam ahay, inuu gaal yahay, mar hadduu aakhiraba diiday iyo qiyaamadii. Labada nin waxay ahaayeen laba nin oo reer Banu Israa'iil ama walaalo ama saaxiib ahoo jiray oo taariikhda soo maray. Culimada qaar way yidhaahdeen, qaarna waxay yidhahdeen maadaamuu Ilaahay yidhi wadrib lahum maalan, waa tusaale, labadaba waa lagu fasiray. Labada nin midi waxa uu u heelan yahay adduunyada iyo jacaylkeeda iyo aftaaggeeda, midna Ilaahay buu ka amar qaadanaya subxaana wa tacala, aakhirana uu xusuusanya, waana iska diyaar. Labadoodaas mid waxa la siiyey, si aynu arkayno, laba beerood oo ninkan gaalka ah. Labadii beeroodna Ilaahay tilmaamuu ka bixiyeyoo waa beero hawrayoo barwaaqo badan. Ninkan kalena Waa ka faramaran yahay oo isagu waxba ma hayo, Ilaahayna uma waayine ogow subxaana wa tacaala. Kii liitaybaaba loo dhiibayoo loo badiyeyba, ilan wuu odhan karaya Ilaahay beerihii waa laba, nimankuna waa laba, midba mid ha loo dhiibo oo isku beeg oo midiba mid haqa haysto, wuu odhan karaya Ilaahay sida dee aynu u fikirayno. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala mid buu labadii u dhiibay oo bahashii wuu badiyey, mid kana uu ka faramariyey, weliba kii wanaagsanaabaa laga faramariyey. Waa kii nabigu laha calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu Ilaahay agtiisa hadday u dhiganto garabkan ee la mid tahay, dee gaalkaba sidan uguma ururiyeenoo muu siiyena wuu ka dayn lahaa. Idan markaa qiimaheeda yaraanteeda ayaa halka aynu ka arkaynaa. Dee dadkaba ha la siiya, laakiin waa lagu imtixaanaya labadaa nin iyaga. Marka daraba waxa weeye laba mafcuul bay qaadanaysaa. Wadrib lahum maalan rajulayni, maalan iyo rajulayni baa labadii mafcuula. Sayir lahum, u samee tusaale, oo tusaale waxaad uga dhigtaa labada nin. Mid baanu siinay laba beerood oo cinab ah, waxafafnahumaa, waa ku dayrnay weeye, oo geetimireedba hareerahoo dhan ka buuxa, dhinacuna dhexdeedana waxa ku yaalla cinab, sarcuna dhexduu kusii yaalla. Sarcu waa raashinkii la cunayay ee la quudanayay ee firida ahaa. Markaa raashinkii kii la quudanayna wuu leeyahay, khudraddiina wuu leeyahay, labadaba oo way isku dhammaystiran tahay. Labada beerood faalluu Ilaahay kasii bixiyey, isagoo tilmaamaya beerahay dadku jecel yihiin, beeralaydu waxyaabaa u jecel yihiin ee usii han weyn yihiin, intoo dhan ba Ilaahay waa ku tilmaamay. Beerta oo wax badan ay ka baxaan, beerta oo aan bi'in, beerta oo aan khasaaro lahayn, wixii loo jeclaay o dhan. Kilta aljannatayni aatat ukulahaa, labada janno may kala hadhin, labada beerood may kala hadhina, mid waliba wixii laga cunayey laga quudanayay way soo diyaarisay, waxna kamay nuqsaaminin. Waxaa beer aan biyo lahayn ma hagaagtee, wafajarnaa khilaalahumaa naharaa, webibaasaa uga dhex butaacaya, dhan walba waa lagu duduwayaa, biyaha lagu dhibaatoon maayo in loo soo waarido. Midhaha ku yaalla, midhuhu kuwan lasoo sheegayna way noqon karaan, qaar kalena way noqon karaan. Marka janno la odhanayo, midho lagu raaxaysto oo macaan waa inay leedahay. Ninkan isaga ahi saaxiibkiisii kale muslimka ahaabuu la hadlayo, wa huwa yuxaawiru. Muxaawaradu ama xiwaarku, xaawara yuxaawir, waa ficlu lithnain, waa ficil laba dhinac ka yimaada. Muxaawaradu had iyo jeer waa dood, dee wax saxana lagu doodi karo, waxaan saxayna lagu doodi karo, labadaba u noqon kartaa muxaawaradu. Marka doodan iyada ah iyo waxaa ku jira faan baa ku jira qaybtan hore, isagoo u faanaya saasaynu nidhi: ana akharu minka maalan wacazu nafara, wa acazu nafara, anaa kaa xoolo badan buu, acazu anigaana kaa mudan xagga nafarka iyo qolada. Nafarku waa xagga dadka, anaa kaa badan oo kaa xoog badan, kaana xoolo badan. Waa intii yareydee dadka hanka gaabani ku warwareegi jireen, reer hebel maxay leeyihiin? Xoog iyo xoolo. Soo intaasun mahayn? Mar keebaa xoog iyo xoolo badan, keebaa xoolo badan, keebaa si xoog badan? Haddii adduunyadu intaasubay isugu faanaysa. Adiga arkayo America iyo China, waxaa imika lagu tartamaya, la isku haystaa waa xoogga iyo xoolaha. Markaasay leeyihiin iminka Maraykanku wax kaloo hadhani ma jiro inuu China ama la dagaalamo ama la heshiiye mooyaane. Saasuu eegayaa, wuxuu le war cadowgeennii sanad walba mustawaha waxa u kordhaya dhaqaale ahaan wuu inaga dheeraynaya, waanu inaga tiro badan yahay, dee ama aynu soo qabanno oo wuu ina dhaafaya, aan la heshiino ama aan la dagaalano, ila haddii kale wuu isku keen rogayaa. Marka waa dowladihii waaweynaa kuwaas, dee qabaa'ilkiina waa inaga arkayno oo Soomaalidu waxay isku dilaysaa waa maxay? Intan bay ku warwareegayaan. Ana akharu minka maalan waacazu nafara, anaa kaa laandheeraysanoo anaa kaa gobsanoo adiguna kanaa tahayoo. Waa sheeko soo socotay oo dee Qaaruun muxuu lahaa? Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Waar dee anigaa meesha ugu xoolo badan buu oo ugu cilmi badan, cilmiba aqoon aan leeyahay baan waxaan ku helay buu ku keenayoo nin aqoon-yahana baan ahay oo aragtidiisu dheerta. Fircoon allaciin isaguna markii uu faanayu Nebi Muuse u faanayay wuxuu lahaa: wahaadihi alanhaaru tajrii min taxti, dee waxaana webiyabaa hoostayda qulqulaya, alaysa lii mulku Misra, dee miyaydaan arkayn Masar ba anaa iskale, webiyaa meesha soconaya. Dee Muusena waa faramaran yahay. Sidaasunbay usii soconaysaa, qoys bay tegaysaa, labada qof bay haddana tegaysaa.
Labada qof ayay tegaysaayo. Marka bahashaa intoo lagu dhiibo faankani raaco, casharka waxaad ka qaadan xagga dambe hadda waxa ka dhacaya. Idan intaa iyada ahi wax soo socday bay ahayd, sa aynu arkayno. Muu sii daynee faankiibuu bilaabayoo wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsi, beertiisii buu galay, mid ka mida beeraha, naftiisii buu dulmiyayaa. Maa adunnu an tabiida haadihi abada, walle inaana dee uma malaynaya buu meeshan waxa isku dhacay, isku hawray, isku hagaagay inuu meesha ka baxay uu suulayo, ibaada inay ku imanayso beertan inay baaba'ayso ama suulayso u malayn maayo. Tani kolley haddii abaara dhacanna way kala hadhi, sibay isaga weynta, iska ballaaranta, war wuxuu badbadanayo ballaadhanaya buu, tan waxba ku dhici maayaan. Aakhiraa lagu waaniyo, lagu celceliye oo la yidhi waad ka dhiman oo waad ka tegiyo sidanaad noqone, taana wuu iska fogeynayaa si uu beertiisa isaga dhex joogo. Wuxu uhi wamaa adunnu saacata qaa'ima, qiyaamadaa la sheegayna u malayn maayo qaa'ima inay istaagayso ama dhacayso. Aakhirana halkaa inaga dhig buu, raaxada inaga xumaynaysaa, bal kaba soo qaad inay jirto. Walain ruditu ilaa Rabbii la ajidanna khayran minhaa munqalaban, hadday jirta aakhiro la i celiyo Ilaahayga xaggiisa, waaba siday sheegeen, waxa ay noqon doontaa mid aniga iiga wanaagsanoo caqligu wuxuu sheegayaa buuhi ka adduunyada ku wanaagsan inuu aakhirana ku wanaagsanaan doono, ka halkan xoola kulunba xaggaana xoola ku yeelan doona. Waayo baashu waa dhaladoo dee ninka la qabsaday ee taajir ahaa ina taajir ahaa wuu iska sii taajiri doonaa buuri, wuu iskaga abtirsan doonaa ilaa aakhiraynu la dhaadhici buuri. Ninkaana waa dhegaysanaya, ninkan islaba rogaya waxaanu ahayn isu haysta ee isballaariye badbatay wuu dhegaysanayaa ninkana la yaqaanka. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiru. Saaxiib waxaa la odhan karaa labada qofe xidhiidh dhex maro ayaa la odhan karaa, hadday doonaan haba isdilayaani. Oo nabigu markuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam labada qofe muslimka aha isdila ee la weydiiyey, markii uu yihi dee labadooduba naartay gelayaan, dee kan la wax dilay garanne ka la dilay muxuu ku gelayaa? Kaana xariisan calaa qatli saaxibi, calaa macna xadiid, dee kan kale saaxiibkiibuu ku dadaalayay buui inuu dilo. Marka labada qof haddii wax dhex maraan af carabiga saaxiib baa lagu tilmaamaa, saaxiibtinimadii dhabtahayd bay ahaane. Hadday doonaan kuwani saaxiib bay ahaanoo dee niman wada shaqaysto iska agdhow oo isku deegaana bay ahaan. Wuxuu ku yidhi ninkii mu'minka ahaabaa ku yidhi kii gaalka ahaa, wahuwa yuxaawiruhu, isaga oo u jawaabaya: akafarta bialadii khalaqaka min turaab uma min nudfa uma sawaaka rajula. Bal luqaddu kula hadlay cajiibkeeda, war miyaad ka gaalowday Ilaahii aabbahaa ciid ka abuuray nebi Aadam, adigana candhuuf kaa abuuray ee ku soo waday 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 halkan ku soo gaadhsiiya, rajulan, adigoo nin isku tuntay ah. Markuu intaas wixii la gudbanaa inaanu qaadanin iyo dariiqiisii iyo kaalintiisii markuu u sheegay, wuxuu isaga ayaa wixii la gudbanaa inuu qaatay oo kaalintiisii uu ka soo baxay buu sheega. Wuxuu uhi: laakina huwa allaahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada. Markeed hore waxay bay leeyihin luqa alcarabiya laakin ana, oo laakin iyo ana baa kala goonaa. Marka hamsadii baa meesha ka baxday, labadii nuunood baa isku soo baxsaday, mid tii horaa la idqaamo, ta dambe la dhex geliyey, laakinna bay noqotay markaa. Laakiin anadii baa dee markaa naadii baa iska sii joogtay kolkii hamsihii meeshii ka baxay. Sidaasay u noqdeen laba kelmadood oo la isku idqaamo oo isdhex jooga. Quraa'adu laba qiray leeyihiin oo qaarkood waslan wa waqfan alifta way akhriyayaan, laakinaa huwa allaahu. Quraada qaarna sida Xafsa iyo rag la mida marka ay isku taagayaan unbay alifka akhriyayaan, marka la xidhiidhinayana lama akhriyayaan, laakina huwa allaahu. Saasaad markaad misxafkaada qiradiisa akhriyaysa oo akhriyaysa. Marka macnaha loo soo noqdo waxa weeye laakiin ana sidaa adigu samaysay ee anigu huwa allaahu aquulu waxaan ku leeyahay huwa kan kuu nicmeeyey allaahu Rabbii waa Ilaahayga. Huwa damiiru shanina wuu noqon karaa. Huwa arrinku wuxuu yahay uu ku urursan yahay allaahu rabbi. Adigu ilaah waxaad noqotay adduunye caabude, anigu waxaan ku leeyahay ilaaha kuu nicmeeyey waa ilaaha aniga Rabbiga u ah ii ah, wax kaloo la simayaana ma jiro. War waxba yaynaan isku warwareegin, adigu haddaad adduunye ku dhaadatay aniguna Ilaahay baan ku dhaadanayaa oo maaragtay aan garab iyo gaashaan ka dhiganaya. Markaynu dib ugu noqonno aayadaha Wadrib lahum maala rajulayni. Qisadani waxay u taagantay tahay waa namuudaj sariix, waa tusaale cad linnafsi almuqtarati biziinati dunya walinafsi almuctazati birabbiha wa bidiiniha. Nafi waa mukhtara oo waxay ku kodsoontay dhaldhalaalka adduunyada loo dhiibay, way shaydaan baa ku kadiyo xaggaasay ku lugan. Nafina waa muctaza oo cisiga iyo sharafku waxay ka raadinaysaa Ilaahay iyo diintiisa. Markaa wakhti walba labadaasi way jiraanoo qof raasamaalkiisa ka dhigta Ilaahay iyo diintiisa oo ku faanaya oo weheshanaya oo ku yidi diilanaya oo u nool, iyo qof adduunyada ku faanaya. Markaa kaa liite ee laga digay ha noqonine, kan lagu abaabule la ammaanay noqo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada nicmooyinka Ilaahay uu siiyo dadka qaarkood qad takuunu fitnatan wa balaa'an. Waxaa lagu dhibay mararbu karkaarka ku weydaariyaa, oo waxaa lagugu dhiibay imtixaan bay hayde aad ku fashilantaaba, dee waxaanay ahayn markaad u qaadato adduunyadii ka tagoo tuura lama lahaa, laakiin waxay tahay ogow waxa lagugu dhiibay iyo waxay tahay iyo wakhtigeeda waa inaad ku xisaabtantaayoo adigoo soo taagan inay ku weydaaran karto ogow, sida ninkan ku dhici doonta aynu arki doonno. Adoo soo taagan ayaad faramadhnaan u bixi, waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala iyadoo iska camiranba in haadaa xaqullah xaqu daa'imullah soomaad maqal laga dhex qaado la yidhaahdo ka soo dhex qaada meydkiisa oo iyadiina halkeedii tahay adigana lagu wado adoo qaawanba. Marka maxaad uga waalanaysa? Waxay tahay ogow, gacantana ku hay. Markaa nicmadu dadka qaarkood ba ibtila iyo imtixaan ku noqotaaye iska ilaali weeye. Qofka muuminkaa waa faa'iidada saddexaad aynu ka qaadanayne. Muuminka dabeecaddiisu waxa weeye dunyada loo dhiibo kuma kibro, ee Ilaahay muncimka ahaa ee ugu barwaaqeeyey ayuu u mahadnaqaa, ummaddana waxbuu ka taraa. Ka arrinkiisu uu liitaana iyadana wuu ku faanaa, dadkana wuu ku dhibaa, maruu ugu faana iyo maruu ku karbaashay iyo maruu ku qaybiye iyo markaa kaa hore muminkaa noqo, kan dambe ha noqoni. Waxaynu ka fahmaynaa qofku haddii uu gef ku dhaco ama Ilaahay diido yuu waxyeelayaa, cidda u horaysu waxyeelayaa waa naftiisa. Ninka huwa daalimun linafsi. Oo fiirso, markanuu kibrayo ee uu faanayo dee naftiisiibuu dulmiyayaa. Alcaasi yadlimu nafsahu, cid kasta ooba ha ku xadgudbo, laakiin qofka caasiga ahay cidda u horaysuu waxyeelayaa waa isaga. Karis xuniyana wax kula haddaad dadka dhibtay adigaa isdhibay, liannahu qofku inuu yahay mid daalima wax ka weynoo musiibaahi ma jirto. Waxaynu ka arkaynaa halkan waxa habboon qofku haddii uu xumaanta la jahro oo uu kor u qaado oo uu ku faano inaan laga aamusin ee la diido oo laga bari noqdo oon la isku baaltaagin. Dee ninkan muuminka ahi kama aamusina, sidaa Ilaahay uu sheegay, qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiru akafarta bialadii khalaqaka min turaab. Kamuu aamusina, wuxu uhi war ka daa, war Ilaahay ka gaaloobi, war ha kibri. Markaa dadka kuwaad aragtee dhugdhuglayaasha ahee dhan walba xumaanta u ridaya waa inay cid runta u sheegta helaan, cid waanise helaan, cid gacanta qabata helaan. Laakiin haddii loo aamuso waxa weeye isagiina wuu lugo-ayaa, dadkana wuu lugoynayaa, qaar badanina way ku dayanayaan. Macdiratan ilaa rabbina, Ilaahayna inagoo cudur daaranayna, hadduu ina aqbali waayo waa inaad xujadii iska ridaa iyo xaqu sidii uu ina farayay. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha aynu ka qaadanayna qisada marka lasoo ururiyana waxa weeye insaanku intuu adduunyadan joogo waa ku imtixaanan yahay. Dad badan baa imtixaanka ku fashilmaye iyo adduunyada iyo awoodda loo dhiibaye, iyagoo kale ha noqonin, laakiin kuwa imtixaanka ku guulaystay ee tusaalaha fiicana noqo. Marka labada tusaale had walba way soo noqnoqonayaan casri walba, cid kan raacda iyo cid kan raacdaana way jiraysaa, aduu kala dooro haddaa lagu leeyahay, caqli iyo cilmiba lagu siiye. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.